Aad baan idinku mahad celinayaa TV-ga Jubbaland oo maanta nagu soo booqday xarunta Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana rabaa inaan maanta ka hadlo dhibaato ballaaran ee la soo daristay deegaanka uu ka kooban yahay Jubbaland, intooda aan maamulka gacanta hadda ku hayno iyo inta kaleba. Waxaa dhacday xilli adag oo abaar ah oo deegaanada ay xooluhu iyo dadku reer guuraaga ugu badan yahay ayaa maanta abaartaasa ku habsatay. Hadda ka hor waxaan u malaynayaa iclaamkii afraad oo aanu u samaynayno weeyaan. Waxaan rabaa inaan maanta marka abiil dheer aan u jeediyo cid allaale iyo ciddii ka caawini karta ummadda Soomaaliyeed ee dhibaatada abaartu ku habsatay iyo biyo la'aantu, hadday hay'ado caalamiya yihiin iyo hadday hay'ado local yihiin iyo dowladda Soomaaliya intaba, in aanu u hello mucaawino deg deg ah, taasoo ay ugu badan tahay wixii dadku ku noolaan lahaa iyo wixii xooluhu ku noolaan lahaa ay ku noolaan lahaayeen, oo ay ugu muhiimsan tahay biyo iyo raashin iyo daawo. Haddii aan sii kala qaadqaado, dhammaan gobolkan Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo abaartu waa saamaysa. Meelaha hadda qayladhaantu aada nooga socoto waxaa ugu xoog badan gobolka Gedo iyo gobolka Jubbada Hoose. Jubbadii Dhexe cadowgu gacantiisay ku jirtaa. Mathalan, beeraha ama tuulooyinka waaweyn iyo degmooyinka gobolka Garbaharey, Gado magaalo madaxdiisa Garbaharey, degmada Ceelwaaq, Rays Qode, Ceel Guduud, Raanweyn, Likooley, Faafaxdhuun, Buusaar iyo Buurdhuubo, xoole iyo dadba maantay waxaa haysata dhibaato aada u ballaaran. Waxaan marka abiilkan maantay aan u jeedinaynaa waxa weeye in sida si ugu dhaqsi badan, hadday ahaan lahayd shacab wax haysta iyo hadday ahaan lahayd hay'ado iyo dowladda Soomaaliya dhammaanba, waxaanu leenahay war dadkaas Soomaaliyeed maanta ceelna uma qodna, cidna uma maqna, Ilaahay baa u maqan. Ka sokow waxaan codsanaynaa in si deg dega loola soo gaaro mucaawino. Haddii kale Soomaalidu waxay tidhahdaa qofku markuu qofka dhimanayaa, yacni markuu qofku dhinto, axan badan iyo xoolo badan baa lagu qalaa. Inta uu sii waraaqaya laakiin uu la badbaadin karana wax lama taro. Waxay noqonaysaa markay baaba'aan oo dhibaata dhacda in la orordo. Haddeeraan leenahay mudanayaal, hay'adahaas aan sheegnay, dowladdii federaalka, dadka wax haysata, ganacsatada Ilaahay wax siiyey, war dadkaa u gurmada. Annaguna wixii tabarteeda waa dadaalaynaa. Waxaana rajaynaynaa inaanu maantay messagekan aan dirayno inaanu ka helno jawaab waxtar leh oo deg deg ah. Aad iyo aad baa umahadsantahay.